السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك عليه إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, insha Allah. Maantana maxaa idiin wadaa, insha Allah? Halkan waxaa yaala yogurt, halkan waxaa yaala kitaan ayaa yaala, halkan waxaa yaala xabarshaat baa yaala, halkan xabad apple amba tufaax ayaa i yaala, maasha Allah. Halkan waxaa ku jira dhagayarihii amba qorfihii yaryaraa, halkana yansuunka ayaa iigu jira, maasha Allah. Labaduba waa dawo, asxaabay, insha Allah ka faa'iidaysto, waa fursad qaaliya, insha Allah. Haddii aan waxa aan rabaa, dhammaan intuba faa'iido ayay u leedahay uurka, insha Allah. Xabeershaadka waan kasoo sheekeeyey, kitaanka waa flaxseed, waan kasoo sheekay. Yogurtka faa'iido badan bula, bacteriada ka dawo yahay. Apple-ka amba tufaaxu bacteriada isna ka daweeyay, caloosha ayuu clean garanaya amba uu hagaajinaya. Ininahan haddii aan idiga sheekeeyo, berigii hore adduunyada, berigii hore liinta ayaa la dhexgelin jiray, dharka ayaa lagu dhex xardi jiray. Victoriadii berigii hore amba dadkeenii hore waxa weeyaan kabadhada amba aqalada ayaa la dhex dhigi jiray si ay dharka udgoon u noqdaan. Laakiin maanta waxaan kaga hadlaynaa apple-ka. Haddaan ku horeysiiyo tufaaxu, faa'iido badan buu leeyahay. Tufaaxan oo nagu talagalay in la cuno one week amba 5 cisho la cuno oo ayaanba aad in yar ka goosatid. Sidee baanu cunaynaa? Horta waa laga saarayaa waxaan dhagayarahoo dhan, waad ka saaraysaa. Ayaanba intaad cunaysid ayaad ka saaranaysaa, insha Allah. Anaa ugu talagalay in lagu rito caagan oo kale. Intaad caag ku dhex ridid, talaagada ayaad ku dhex ridaysaa, insha Allah. Markaad talaagada ku dhex ridid, ayaan walba dhinac yar ayaad ka goosanaysaa, half yar ayaad goosanaysaa, waad cunaysaa, hameenkii ayaad cunaysaa, insha Allah. Waxaad ka saaraysaa dhagayaraha ayaad ka saaraysaa dhinac kasta uu kaga jiro. Markaad ka saartid, half baad cunaysaa. Waxaa ku baxaya uumigiisii iyo biyihiisii ayaa dhexgalaya tufaaxa. Marka ha laga faa'iidaysto. Waan ka hadlay faa'iidada uu leeyahay dhagayaruhu isagoo caana lagu sameynayo, insha Allah, inuu dawo yahay uu u yahay uurka, waan kasoo sheekeeyey. Xabeershaad qudhadeeda waan kasoo hadlay isaga oo timir aan ku gurayo, laakiin maanta waxaan rabaa, insha Allah, isaga oo yogurt rabo hameen walba inaan ku cunno. Fitaminaad badan ayuu u keenayaa uurka. Wuxuu kale uu ragga faa'iido u leeyahay kitaanka haddaan sheego, manida amba shahwadda ayuu u badiyaa ragga biyaha. Marka insha Allah ha laga faa'iidaysto, waa faa'iido badan weeyaan. Marka asxaabey, waxa aan aada uga hadlayaa kitaanka oo waxa weeyaan waxaan ujeedaa in xabeershaadka oo yogurtkan ku cunino, amba kitaanka intaad ridqatid ayaad ku darsan kartaa yogurtka, amba sidiisa ayaad ku cuni kartaa, waa dawo. Marka haddii aan isku darsano, waxaan isku darsanaynaa xabarshaadka iyo yogurtka, maasha Allah. Isaga qudhadiisa waan ka sheekeeyey xabarshaadka, kitaanka iyo yogurt laysku cunayo waan kasoo hadlay, cajaladaha korka ayaad ka arki kartiin, insha Allah. Alkitaanka amba flaxseedka waa faa'iido badan buu leeyahay, xanuuno badan ayuu ka dawo yahay, sida beerka, sida sambabada, wadnaha, wax badan ayuu faa'iido u leeyahay. Sambabada waxa weeyaan hadday ku xanuunayaan faa'iiduu leeyahay, haddii uu laabta ku xanuunayso faa'iiduu leeyahay kitaanka. Beerku haddii uu ku xanuunayo dawa weeyaan. Alkitaan baan ka hadlaya amba flaxseed, aad buu daweeya. Waad ogtihiin, insha Allah, cajalada horaan ka duubay. Timaha iyuu saaraa isaga oo aan kariyey oo maasha Allah kasoo baxay sida jeliga oo kale amba maasha Allah gel oo kale. Aad buu timaha ku fiican yahay. Marka asxaabay, wax kasta oo waxa weeyaan u wanaagsan jirka ayaa moogtahay fiican, kana faa'iideysta. Waxa weeyaan beer taxliisha yare maad aragtay beerka agtiisa ku taalana waa u dawo, haddii malab cadaana lagu darso amba malabba haddii lagu darso oo lagu cuno. Haddii waxa weeyaan lagu daro flaxseedka amba kitaanka iyo malab la isku daro, amba filfisha madow amba filfisha cadaanka la isku daro oo laga dhigo waxyaalo isleeg laga dhigo, Faa-iide ayuu leedahay ragga amba galmada, insha Allah. Ka faa-iideysta fursadaha qaaliga, insha Allah. Waa inay ahaadaan mutasaawi, ay ahaadaan ee isleekaadaan marka aad sameynaysid. Waxa ay kaley badisaa, saan idiin soo sheegay, biyaha ayay badisaa, insha Allah. Waa flaxseedka, insha Allah. Haddii aan ka hadlo tufaaxa, aan ka hadlo, aad buu tufaax waxa mid kastood cuntid, laakiin aniga waxaan usoo qaatay ka akhtarka. Waxoogaa waa yar dhanaan, sida folic acid oo kale ayuu matalayaa. Bakteriyadan caloosha wuu ka kaxaynayaa, wuu ka dilayaa. Hameenkii haddaad cuntid, maskaxdu u fiican yahay, uurkana u fiican yahay, insha Allah. Ha laga faa'iidaysto. Soo qaatay tufaaxa, waxa weeyaan dhiigga ku jira, subaga dhiigga ku jira ayuu ka safeynayaa. Marka asxaabay, aad ha looga faa'iidaysto. Waxa weeyaan dawooyin badan ayuu leeyahay, ilkaha qudhadiisa wuu fiican yahay. Marka waxaan ugu talagalay laakiin anigu maanta in ay ka faa'iidaystaan dumarku markay uur ka rabaan, insha Allah, maadaama uu caloosha bakteriyada ka safeynayo, uu ka hagaajinayo. Waxaan ugu talagalay in la cuno hameenkii. Hameenkii marka la cunayo, intaa shay aan idiin soo sheegay in la cuno. Kitaanka in la isku badin, kitaanku dhibaatuu leeyahay, insha Allah. Dhibaatadiis waan ka hadlaya. Weygii maalin haddii la cuno, fitamiinaad ayuu jirka siinaya. Jirkaagu hadduu fitamiin haysto, uurku dhibaato mal uu imanaya, uurku uu imanaya. Maro horena waan kasoo hadlay, fitamiino badan baa ku jira. Waxaad isku cuni kartaa kitaanka amba flaxseedka iyo yogurt ayaad isku darsan kartaa. Hameenkii baad cuni kartaa, wiigii maalin baad cuni kartaa. Dhibaatuu leeyahay, insha Allah waan ka hadli doonaa dhibaatadiisa. Waxaa kaloo halkan inoo yaala xabarshaad. Xabarshaadka waxa weeyaan waa dow, waan kasoo sheekeeyey isagoon timir ku sameynayo. Marka waxaan rabaa hameen walba inaad isku cuntiin oo od waxa weeyaan yogurtka ku cuntiin iyo half apple amba half tufaaxa. Maxaad laakiin sameynaysaa? Waad ka saaraysaa qorfaha ku jira amba dhagayaraha ku jira. Markaste intaad cunaysid ayaad ka saaraysaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, talaagada wanaad gelisaa. Hadduu dibadda yaalo, wuu baaba'ayaa amba uu xumaanayaa. Waa awood badan ayuu leeyahay dhagayaruhu. Halkan kale waxaa igu jira, maxaa la yidhaha, yansuunka. Anise ayaa Ingiliishka la yidhahdaa. Yansuunku waa dawo. Isagana waxaan ugu talagalay in uu galo, maxaa la yidhaahdaa, yansuunku biyihiisu amba muuqiisu apple-ka dhex gala oo adiga jirkaaga siiyaa, maadaama uu u dawo yahay labaduba, dhagayaruhu iyo yansuunkuba, maadaama ay dawo yihiin, ay u fiican yihiin uurka u fiican yihiin. Waxa aan rabaa inaad uga ka faa'iidaysatiin ood cuntiin hameen walba half, hameen walba half aad cuntid amba gabal aad cuntid. Markastood cunaysidna inaad ka saartid waxa ku jirjira, inaad ka saartid weeyaan. Wuxuu kaloo fiican yahay ukumaha ayuu fiican yahay, beedka ayuu u wanaagsan yahay, insha Allah. Wuu nooleynayaa, waxaweyaan xarakaad buu u keenayaa. Markuu waxa weyaan maca isboortiga la ciyaaro, ukumaha waxay ugu fiican xarakaad buu u keenayaan. Marka haddii waxa weeyaan jirkaaga isboorti aad gelisid oo waxaan aad isku cuntidna, waxa weeyaan wuu iska imanayaa, uurkuu imanayaa. Tacliimaadkan haddaad samaysid, insha Allah, iyo wixii aan kasoo hadalnay oo dhan haddaad samaysid, insha Allah, awlaad saalixa, khaasatan awlaad ayaa la sheegayaa, maxaa la yidhahdaa, inamo in lagu dhalayo. Qorfahan waan kasoo hadalnay, dad badan ayaa uur ku qaaday dhagayaraha iyagoo beed, iyagoo ku, maxaa la yidhahdaa, caano ku cabay. Marka asxaabi, waan kasoo hadlayna, aan laga faa'iidaysto, waa fursad qaaliya. Dhagayaraha iyo caano aad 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 bu faa'iido leh, amba maxaa la yidhahdaa, xabeershaadka iyo timirtii la isku cunayay. Marka maanta aniga waxaan gashaday aniis amba yansuunka iyo dhagayare ayaan apple-kii geliyay. Waxaanu ka helnaa sida folic acid oo kale, maasha Allah, xumuud ah, maasha Allah, waa yar dhanaan. Marka insha Allah apple-ku faa'iido badan ayuu leeyahay. Marka insha Allah apple-ku wuxuu u fiican yahay caloosha ayuu bakteeriyada ka safeynayaa, caloosha ayuu hagaajinayaa, mindhiciraha ayuu hagaajinayaa, maasha Allah. Waxa weeyaan dhanaankaa ku jira hameen walba maca iniintiisu waa dawo. Apple-ka maskaxdan ugu fiican yahay. Maalin walba, hameen walba in la isticmaalo, aada half cuntid ood marka dambena talaagada gashatid. Maaha inaad dibadda soo dhigtid. Markaad half-ka cuntidba, inta kale inaad xariisatid ood cuntid, maadaama uga faa'iidaysanayno dhagayaraha Biyihiisii ka baxaya ee apple-ka dhex galaya waanu huurinaynaana oo waxa weeyaan kan ayaan ku xareynaynaa insha Allah, talaagadaa gelaynaa biidni Illaahi kariim. Awlaad saalixa Ilaahay subxaana wataala idiin weydiinaya. Marka waxaan uga faa'iidaysanaynaa dhagayaraha yar iyo yansuunka oo aniis la yidhaahdo insha Allah. Marka asxaabay, aan laga faa'iidaysto. Waxa aan bal isku dayayaa inaan idin tuso insha Allah. Marka asxaabay, waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, xabarshaadkii weeyaan, maasha Allah. Aniga arkaya xabarshaadkii markaasi, maasha Allah, saas isku jijida waa maasha Allah. Waxaan rabaa yogurtka inaan ku dhex daro insha Allah, aanu ku cuno. Sidee baan ugu daraynaa markaa yogurtka insha Allah? Asxaabay, wakaasi yogurtka ayaan saa ugu dhex darsanaynaa insha Allah. Wakaas hameen walba wax yar oo yogurt ayaad ka cuni kartaa, dhibaato kuuma keenayo xabeershaadku, laakiin kitaanka iska ilaali, ha isku badin kitaanka. Wiigii laba jeer, wiigii mar ayaad cuni kartaa insha Allah. Dhibaatadiisa flaxseedka waan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Wakaas yogurtkii iyo waxaan isku darnay xabeershaadkii, maasha Allah, waa dow. Asxaabta, hameen walba inaad isticmaashid aad baa idigu baraarujinaya insha Allah. Iyo half apple iyo wiigii mar in aad kitaankana aad ku cuntid yogurtka waqtiga hameenkii hurdada horteed insha Allah. Halkan waxaa kaloo i yaala oon mar hore waan ka hadlay maraami, sida shaaha loo samaystaa yidhi, maasha Allah, waa dawo maraamigu. Dumar badan badan ayaa uur ku qaaday. Asxaabi, ha laga faa'iidaysto, faa'iido badan ayuu leeyahay. Dumar badan ayaa maraamiga ku qaaday uur, maasha Allah. Waan kasoo hadlay maraamigana insha Allah, cajiradii hore ayaad ka dhegeysan kartiin faa'iidada uu leeyahay maraamigu. Marka insha Allah waka aad buu u fiican yahay, waana dawo maraami insha Allah. Cajaladaha hore ayaad ka dhegeysan doontiin insha Allah. Asxaabey, udgoon weyaan, maasha Allah. Shaa ahaan baad u karinaysiin, waan sameeyey insha Allah, waad soo daawan kartiin insha Allah haddii aanad arag, laakiin ka faa'iidaysta wax kasta oo aragtay faa'iido jirka u leh oo fitamiinaad ku jiro insha Allah. Intanba maanta fitamiinaad baa ku wada jira, ka faa'iidaysta insha Allah. Ilaahay subxaana wataala waxaa idiin weydiinaya awlaad saalixa insha Allah biidn Illaahi kariim. Awlaad aad ku faraxdiin ayaan Ilaahay subxaana watacaala idiin weydiinaya. Waxaa kaloo jirta insha Allah, haddii ay jiraan, waxaa jira dad ilmageleenkoogu waxa weeyaan amba ukumahoogu aad u daciif yihiin, way caawinayaan, aad buu caawinayaan. Haddii ay madaragtay ogxumahaagu amba waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, beedka ukuntu haddii ay daciif ku tahay, waxa weeyaan kiniin loo cunana waa jira insha Allah, oo waxa weeyaan ilmagaleenkaaga adkeynaya oo waxa weeyaan ogxumahaasi adkeynaya. Waxaan insha Allah idigu bishaaraynaya in aan Ilaahay dartii idigu soo diri doono qofka ay dhibaata ka haysato, maadaama uu markuu uurka qaado amba uu kasoo daadanayo amba horteed uu cuni karo, uu u adkeynayo ugxumaha amba ukunta uu adkeynayo, oo waxa weeyaan uu istaagayo, oo waxa weeyaan dhibaatada ku hayso oo dhan uu kaa masaxayo. Waxaan ugu ballan qaadayaa asxaabteyda aan dhegeysata ee u baahan in ay ilmo qaadaan amba ilmo ay rabaan insha Allah inaan free idigu soo diri doono. Waana faa'iido badan, gabdho badan baa uur ku qaaday. Kiniinkaasi waa kiniin aada u faa'iido badan insha Allah. Insha Allah waxoogaa mobilka cilada yariga haysataa insha Allah. Waan idin salaamayaa dhammaantiin insha Allah. Cajalada kasii wanaagsan waa idiin soo duubi doonaa insha Allah. Insha Allah kiniinkan waxaa idigu bishaaraynayaa qof kaste meeshuu joogo inaan ugu soo diri doono insha Allah. Waxa weeyaan Ilaahay dartii ayaa idiin sii doonaan kiniinka, ka faa'iidaysta. Gabdhaha uurka dhibaata ka haysato, jirka ayuu u fiican yahay, ukumaha ayuu u fiican yahay. Waxa weeyaan wuxuu qabanayaa ilmaha marka ay waxa weeyaan shahwadu gashoba, ilmaha ayuu qabanayaa. Waad cunaysaa kiniinkaasi, faa'iido badan ayuu jirka u leeyahay. Marka insha Allah folic acidkaasi aad buu faa'iido u leeyahay, inaga oo ka helayna baalahan aan ka helayno qorfahan amba dhagayarahan aad isaguna u faa'iiday, yansuunka qudhadiisa aan ka helayno, waxa weeyaan aan ka faa'iidaysano. Yansuunku waa dawo, mar horaan kasoo hadlay faa'iidaduu leeyahay. Marka asxaabi, ha laga faa'iidaysto insha Allah.
Hameenkii ayaan rabaa in la cuno, insha Allah. Xabeershaadka iyo yogurtka la iska cunayo amba kitaanka iyo yogurtka iska cunaysid, laakiin kitaanka ha isku badin, iska ilaali, dhibaatuu keena. Laakiin tufaaxa waan idigu baraarujinayaa hameenkii inaad cuntiin, aad sidaa aad u cuntiin maalin walba. Gabalka aad cunaysid amba haafkaad cunaysid waa inaad ka saartaa dhagayaraha. Markaad ka saartid, biyihiisi iyo muuqiisii baa ku jira, markaa waad cunaysaa, insha Allah. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, insha Allah. Commentka, shareka, walaalihiina kale au ka faa'iidaystaan idinkuna, insha Allah, iyo subscribe-ka, insha Allah. Kana hayloobina. Waxa weeyaan maraami, maasha Allah, waa dawa maraamigu, insha Allah. Waxa weeyaan waan kasoo sheekeynay isagoo sha ahaan loo cabayo. Hameenkaad iska cabi kartaa, subaxdaad cabi kartaa, insha Allah, biidn Illahi kariim. Awlaad saalixa Ilaahay idiin weydiinaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.